Safaaradda Talyaaniga ee magaalada Nairobi ayaa waxa ay gaartay go'aan ay gebi ahaanba ku hakinayso soo saarista fiisayaasha loo yaqaano Schengen Entry Visas ee lagu galo dalalka Midowga Yurub, kaasoo durbaba hirgalay, gaar ahaan qaybta ay soo saartay safaaradda Talyaaniga ee magaalada Muqdisho. Yeelkeeda, go'aankan ayaan saameyn doonin muwaadiniinta Soomaaliya u dhashay ee ku sugan dalkaasi Kenya, gaar ahaan kuwa halkaa degan oo halkoodii kasii wadan doona helitaanka adeegyada loogu soo saarayo dalkugalyada ay bixiso safaaradda Talyaaniga ee magaalada Nairobi haddii ay araajiyadooda gudbistaan. Balse sida warka lagu caddeeyey, go'aankani waxa uu saameyn doonaa oo qura dadka degan Soomaaliya, waxaana gebi ahaanba sidoo kale la kansalay xitaa fiisayaashii lasoo saaray balse aan weli la adeegsanin ee loogu talagalay muwaadiniinta ku sugan Soomaaliya. Arrintan ayaa iminka waxaa xitaa lagu baahiyey saxaafadda dalka Talyaaniga oo qoraysa in go'aankani uu ka dambeeyo fadeexad ay kulug leeyihiin saraakiil Soomaaliyeed oo si khalada uga faa'iidaystay arrintan, iyaga oo dad sharci darro ah usoo saaray fiisayaal ay qaab tahriibis ah ugu galaan dalalka kala duwan ee qaaradda Yurub. Waxaana qoraalka sidoo kale lagu xusay in dadka go'aamadani ay sida khaldan u saameeyeen ay weli awood u leeyihiin inay la xiriiraan safaaradaha Talyaaniga ee Soomaaliya iyo Kenya si ay u helaan dhabayaal bidaal ah oo ay ku soo saartaan dalkugalka dalka Talyaaniga iyo sidoo kale dalalka kale ee ku jira mandiqada isu furan ee loo yaqaano Schengen Zone ee Midowga Yurub. Dhanka kale, dalka Turkiga ayaa mashaariic cusub oo lagu dhisayo kaabayaasha waxa uu ka samayn doonaa bartamaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedka Galmudug, sida uu sheegay danjiraha Soomaaliya u fadhiya Turkiga. Danjiraha Turkiga ee Soomaaliya, Alper Aktaş, ayaa dhowaantan waxa uu ka safray magaalada Muqdisho, isagoo booqasho rasmi ah ku tegay magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo uu kulan kula qaatay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo golihiisa wasiirada. Waxaana ka wada arrinsadeen yagleelidda mashaariic lagu dhisayo kaabayaasha maamul goboleedka Galmudug iyo doorka uu maalgelinta arrintaasi ka geysan karo dalka Turkigu. Waxaanu yeelanay wadatashi wax soo saar leh oo ku saabsan tillaabooyinka la qaadi karo si loo yagleelo mashaariicda kaabayaasha ah ee looga baahan yahay horumarinta Galmudug iyo doorka arrintaa ay ku yeelan karto maalgelin uu sameeyo Turkigu, ayuu yidhi Aktaş oo bayaan ka soo saaray safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho. Turkiga oo muddaba olog la ah Soomaaliya ayaa waxa uu halkaa ka sameeyey mashaariic kala duwan oo ku saabsan dhinacyada waxbarashada, kaabayaasha, caafimaadka iyo sidoo kale gargaarka aadminimo. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.